Guddoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Axmed Khaliif ayaa ka digay in xilka madaxtinimada Puntland loo dhiibo dadka qurba joogta ah. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal Axmed Khaliif Faarax oo wareysi gaara siinaya TV-ga caalamiga SBC ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxa uuna sheegay inaysan Soomaaliya 28 sano dowlad la'aan noqon lahayn, balse ay sababeen dadka xilalka qabsanaya oo wakiilla u ah dowlado shisheeye. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan arrinta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland. 28 sannadood baa dalkeeni dowlad la'aan yahay. Waa suuroobi weyda Soomaaliya inay heshiiso, waa suuroobi weyda inay dowlad midaysan samaysato, waa suuroobi weyda inay isfahmaan. Waxaana sababay waxa weeye dadkii xukunka qabsaday oo fursadaha jaaniska haystay oo dowladuhu taageerayeen baa waxay sameeyeen nin walba wuxuu wakiil u yahay dowlad. Dowladahaasina nin walbaaba waxaa loo soo diray inuu danaha dalka ilaaliyo. Soomaaliya waa meel laysku haysto. 28 sano dowlad malaha, dowlad la'aan ma noqoteen ee ama dowlad bay yeelan lahayd ama dal la qabsaday noqon lahayd, laakiin waa lagu heshiin waayey. Waxaa ku heshiin waayey quwadihii waaweynaa oo doonaya qolo walbaaba inay Soomaaliya hantido, waayo Soomaaliya waxay leedahay istaraatiijiyad ganacsi oo ah badaha ku xeeran, waxay leedahay istaraatiijiyad amni oo ah habka dhulka haddii la isqabto qolo walba ay rabto inay xeeladaysato. Waxay leedahay resources fara badan oo iyadana ku jira. Taasaa waxay keentay marka muhiimiyad gaara inay u lahaato caalamka awoodda sheegtay.
Sidoo kale Gudoomiye Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay xilka u soo doontaan qurbo joogta dana gaar ah.
Dadka qurba joogta ahi lama odhan karo wadaniyiin ma ahayn, hase ahaatee waxay noqdeen dad maaragtay waddamadii marka uu jaanis helo ama wuxuu noqonayaa mid dabada laga wado oo dowladdii uu markaa joogay markuu u warramo uu yidhahdo waddanka Soomaaliya rabaa inaan wax ka noqdo, ay dhaqaalo soo siiso, soo dabada ka soo riixdo, iyo mid haddee nasiibkiisa ku soo galo oo is yidhaahda ka hel. Waxay galeen xildhibaanadii, waxay galeen wasiiradii, waxay galeen madaxweyneyaal bay noqdeen. Nin walbaba waddankii uu u dhashay, waddankuu joogay oo sharciga uu ka qaato ilmihiisu joogeen, wuxuu u noqday safiir buu u noqday waddanka u jooga oo danahooda u ilaaliya.
Ugu dambeyntii Gudoomiye Axmed waxa uu ka digay inaan xilka loo dhiiban dadka qurbo joogta ah. Waxa uuna sheegay inay safiiro u yihiin dowladaha siiya baasaboorada una haya carruurtooda.
Marka wasiirada innaga inoo joogaay ma aha heshiis, ma aha dana kala gaar ah oo aan heshiis ahayn bay wakiilla ka yihiin. Madaxduna waa sidoo kale. Dhibaatada ina haysato oo dowlad la'aanta abuurtay waa middaa weeye. Waxaan marka soo jeedin lahaa oo dadka Soomaaliyeed u soo gudbin lahaa, dadka qurba joogtana waxaan leeyahay, waad ku khasban tihiin markaad Soomaaliya u yeelataan in dalkii aad joogteen oo ilmihiina hayey oo idinka idin hayey aad safiiru noqotaa, waa ku khasban tihiin. Safaaraddaas aad noqonaysaana Soomaaliya dan uguma jidho. Waxaan idin odhan lahaa dalkiinni si uu u hagaago weerarkan aad nagu haysaan joojiya oo dalka gudihiisa aad ku haysaan. Soomaalida kalena waxaan odhan lahaa daljoogta ahi, war intaa saasi jirto Soomaaliya dowladnimo arki mayso. Waa dhibaato ina ku taagan. Ha laga digtoonaado oo ha laga tashado in dadka baasaboorada wato, ajnabiga baasabooradiisa wataa oo dhulkoodii degani, inaynu xilalkii u dhiibno ha laga daayo.
Hadalka Gudoomiye Axmed waxa uu kusoo beegmayaa xilli musharaxiin badan ay kusoo qulqulayaan dalka gudihiisa, kuwaasoo u tartamayo xilka madaxtinimada Puntland, marka laga reebo in yar oo farakuturis oo guda jooga. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.